Asaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka, intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aannu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha 2deedii, looyarra qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysannay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baannu leenahay, waa taatoodii waa la diiday. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynayaa, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP, shacabka, oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland oo wax wada lahaanshiyo ah, aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayey. Sidaa daraaddeed farriintaa shicibweynaha Somaliland iyo lixda gobolba u dirayaa iyo Gebileyba in ama 14-ka gobol oo calaamadayada ururkuna ay ka kooban tahay. Armee yarkay calaamadayadii keene adeero ii soo saarte, diyaar baynu ahayde, haddaan kaga faa'iidaysanayaa. Adeer, waa astaantii iyo loogadii uu lahaa ururkayagu. Insha Allahu xusbinimona u gudbi doonaa oo ka koob micno badan bay runtii samaynaysaa. Loogada iyo calanka iyo astaantayadu dhammaan waxay tilmaamaysaa 14-kii gobol oo gacmaha is haysta. Calanka iyaguna waa huruud, waydin arki doontaan. Maamkii Somaliland buu dhexda ku leeyey. Marka la soo gaabiyana waa SPSPP. Waxay u taagan tahay Somaliland People's Party. Taas waa tii Ingiliishta. Ta kalena waxay u taagan tahay ururka shacabka Somaliland bay u taagan tahay. Waad arki doontaa haddaan adeer anuu wax qof leeyahay oo adiga iyo aniga la yidhaahdo maaha, waa wax ballaadhan, ummaddan baanu nahay. Hadda waxaa noo guddoomiyaa ninka la yidhaahdo si intaannu howlaha sii wadanno ilaa shirweynaha la qaban doono kumeelgaadh waxaa noo siiyaa guddoomiyaha Xagla Toosiye.